الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. إن شاء الله تعالى maanta waxaan jeclaystay inaanu isku baraarujinno ama isxasuusino dunuubta loo yaqaano alkabaa'ir ama dunuubta waaweyn ee qofka halaagta ee un maaragtay cadaabta ku waaro oon weligiina kasoo bixin sababi kartaa haddii aanu ka toobad keenin. Dunuubta waxaa ka mid a ashirku billah, ilaah oo loo shariik yeelo, oo macnihii waxa weeyaan shirku billaah waxa ay ka dhigan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa cibaadada xaq u leh, isagaa macbuudka xaqa ah, ka la caabudo xaqi waa isaga. Laakiin qofku hadduu cid kale caabudo oon Ilaahay ahayn, marka wuxuu qaataa magaca loo yaqaano mushrik. Macnihi waxa weeye shirki buu sameeyey weyaan. Shirki waa inaad fahantaa. Shirki waa maxay? Waa ka dhaxaysiin weeyaan. Shurakaa maxaa waa maxay? Waa dadka wax isku darsaday, wax ka dhexeeyaan bale, dadkaas waa shuraako. Okay, qof kasta oo maaragtay shirkadda zaami kule waxaa la dhahdaa shariik baa la dhahdaa. Qof shirkaddu lacag buu ku darsaday, zaami buu ku darsaday. Marka qofka shirkiga ku dhacana waa qof acmaashii Ilaahay gaarka u lahaa cid kale siinaya weeyaan, oo markaa ka dhexaysiiyey Ilaahay iyo cid kale ka wada dhexaysiiyey. Okay, amaba wixii Ilaahay iska lahaa, yani waxa weeyaan cibaadi Ilaahay iska lahaa ayuu meel kale la qabtay. Okay, markaana mushrik buu noqonaya. Faakbaru lkabaa'ir ashirku billahi wahuwa nawcaan. Yani kabaa'irta ka u weyn waa shirkiga, waana laba nooc. Shirkigu waa laba nooc weeyaan. Axaduhumaa waxa weeyaan an yajcala lilahi niddan ويعبد معه غيره من حجر أو شجر أو شمس أو قمر أو نبي أو شيخ أو نجم أو ملك أو غير ذلك. Waa qof ka koowaad, shirka koowaad waxa weeyaan qofkoo Ilaahay nid u sameeya. Nidku waa maxay? Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala mid dhigayo, mid uu Ilaahay kala mid dhigayo qofka oo sameeya weeyaan, oo uu Ilaahay la caabudayo subxaanahu wa tacaala, cibaadooyinkii qaar ka mida isaga u duwayo sameeya. Waxa uu Ilaahay kala mid dhigayaana waxay noqon karaan dhagax ama geed ama cadceedda ama dayaxa ama nebi ama sheekh ama xidig ama malak iyo wixii lamid ah, ama waxaan ahayn intaaba ayuu noqon karaa. Wa hada huwa shirku lakbar. Shirku lakbar ba shirkiga weyn baa leh. Shirkigu waa laba nooc, shirki weyn baa kaa leh alladii dakarahu Allahu caza wajal, kaasoo Ilahay ku sheegay. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Ilahay wuxu yidhi subxaanah: ina Allaha, Alle subxaanah, laa yakfiru an yushraka bihi, ma dhaafo in isaga loo shariik yeelo, wayakfiru maa duuna dalika, waana dhaafaa wixii intaa ka sokeeya. Laakiin hadduu qofku shirki ku dhaco oo isagoo nool oo ikhtiyaarkiisa maaragtay qaba uu toobadkanu Ilahay usoo noqdo, Ilahay waa ka dhaafaya. Amaa qofka shirki isagoo samaynaya ku dhinta, sidaa ku dhinta, fa huwa khaalidun fi nnaar, naartu ku waaraya kaas. Marka in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi waxa weeyaan aayadaha waa la isla akhriyayaa. Marka Ilaahay waa dhaafaa dunuubta oo dhan ee aayado kale aayad kale sheegaysa: in Allaha yakfiru dunuuba ya cibaadiya alladina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Dunuubta oo dhan Ilahay waa dhaafa, xataa shirkiga hadduu ka toobad keeno Ilahay waa ka dhaafaya subxaana. Laakiin hadduu ku dhinto isagoon ka toobad keenin, markaa waa ahlu naar. Waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Qofkii Ilaahay cibaadadiisa cid kale u duwa oo shirki ku dhacana, been abuurad weyn buu sameeyo. Ilaahay unbaa cibaadada xaq u leh, markuu cid kale caabudo waa been abuurad. Marka waa wax isagu samaystay weeyaane, wax xaqa maaha oo saxa maaha. Addoonkii xikmadda badnaa ee la odhan jiray Luqmaan, Ilaahay subxana wa taala quraan ku sheegay: walaqad aataynaa Luqmaan alxikmata an ashkur lii. Yani Luqmaan Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan siinay xikmad baanu siinay. Marka addoonkaas ayaa waxa Ilaahay subxana wa taala si Qur-aanka inoogu sheegay inankiisa ayuu waaninayey. Waxyaaluhu ka waaniyey waxaa ka mid ah: yaa bunaya laa tushrik billah, yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkayow, wiilkayow, shirki ha samayn, shirkigu waa dulmi weyn, shirkigu waa dulmi weyn.
Oo muxuu dulmi ku noqday? Maxaa yeelay Ilaahay baa xaqan iska lahaa cibaadada. Markaad cid kale u leexisid, dulmi baad samaysa. Markaa dulmiguna waa maxay? Wadcu shayin fii gayri maxallihi ba ayaa lagu tilmaamaa. Waa qofka oo dhiga shayga meel aan meeshiisii ahayn dhiga ayaa dulmi buu sameeyey qofkaas. Haddaad qof lacagtiisii ka dhacdo ama aad ka xoogto, dulmi baad samaysay baa la odhanaya. Waa maxay sababta dulmiga ku samaysay? Lacagtan isagaa iska lahaa, adiguna adigaa iska qaata oo lacagtii isticmaala. Dulmi weeyaan. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa maxay? Waa dulmi weyn. Wa qaala tacaala: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar, fi suurati Almaa'ida. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: inahu arrinku wuxuu man ciddii yushrik billaahi, Ilaahay u shariig yeesha, faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Oo horey nusoo tilmaano, waa qofkii ku dhintay in ka toobad keeni weya. Laakiin attaa'ib min adembi kaman laa danba lah. Qofkii dembi ka toobad keena wuxuu ka dhigaya sidii qof aan dembiba weligii gelin. Maxaa yeele Ilahay wuu ka dhaafaya subxana wa tacala mar hadduu tooba saadiqa oo maaragtay uu la yimaado, Ilaahay u soo noqdo si dhaba oo uu dembigiisii maaragtay ka murugoodo, faraha ka qaado, waxa weeyaan wixii hore uu sameeyey ka qoomoodo, go'aanna gaadhay inaanu dib ugu noqon, waa toobadiisa Ilaah waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala, oo aanayna gaadhin waqtigii toobadda laga joojinaya qofka. Waqtiyada toobadda la joojiyo waxaa ka mid a qofku marka halkaa naftu ay soo gaadho. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, siduu nabigu sheegay sal slam. Ilaahay toobadda addoonkiisa waa aqbalaa inta aan naftu dhuunta kaga wareegin oo halkaa aan maaragtay ka guuxin. Markaa waxa weeye waa dhamaatay. Markaasoo Fircoon baa ninkii la odhan jiray ee Ilaahay sheegtayba waa tii toobadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali waayey. Maxaa yeelay markuu arkay awooddiisiina meesha ka baxday oo ciqaab ku socdo oo nafti ka socoto oo baddii ku qarqoomayo, ayuu yihi: Ilaahay baa waxaan rumeeyey, Ilaahay aamantu, waxa weeyaan annahu laa ilaaha ila alladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min al yani muslimiin. Yani waxaan rumeeyey Ilaahay ay reer Banu Israa'iil rumaysnaayeen ee Nebi Muuse rumaysnaa, laakiin waa laga diiday, waa laga diiday. Al'aana waqad casayta qabla kunta min almufsidiin. Waa laga diiday, toobadii lagama aqbalin. Ka toobad maxay u baahan tahay? Intaanad maaragtay naftu ku qaban inaad toobad keento. Naftuna waa goor ay iman doonto oo saacaddu ay kugu soo xaadiri doonto, qofna ma oga. Qof wal oo dembi ku jira waxaa loo baahan yahay inuu saacaddaa uu joogo faraha ka qaado dembigii. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in si deg dega lagugu soo boodo oo naftu ku qabato. Haddii nafti ku qabatana, toobadii baa kaa xidhantay oo naftu halkaa kusoo gaadho, toobadii baa kaa xidhantay. No more chance. Waqti nolol dambena kuma hadhin, toobadiina lagaa xidh. Saasaad ku soconaysaa adoo dunuubtaadii maaragtay ay kugu dul rasaysan tahay, ku saarantay ayaad ku soconaysaa. Saa daraaddeed inuu qofku markasta toobadda laazimo oo maaragtay Ilaahay mar walba waxay khalad u dhacba deg deg uga soo noqdo, ila khalad waa ku dhacaya intaasoo maaragtay shaydaan iyo naftiisa dee weerar ku haya oo maaragtay qofku waa dembaabaya. Marka laakiin waa dunuubtu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu nabigu noo sheegay, yani yabsudu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Ilaahay gacantiisa soo fidinayaa maaragtay maalintii si kii habeenka dambaabay u toobad keeno, habeenkiina Ilahay waa soo fidinaya gacantii si maalintii dambaabay maaragtay u toobad keeno. Fursaddaasaa Ilaahay subxana wa taala ku siinaya. Oo Ilaahay lama jecla addoommadiisa inay silcaan, balanbalaan, cadaabta galaan. Ilahay lama jecla. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilaahay raalli kala maaha addoommadiisa maaragtay gaalnimo, laakiin shaydaan baa ka shaqaysanaya oo maaragtay raba inuu cadaabta maaragtay madaxa wada geliyo uu ku guro. Wuxuu ku yidhi: faman ashraka billahi uma maata mushrikan fahuwa min asxaabi annaar qatcan. Qofkii maaragtay shirki ku dhaca dabeetana dhinta isagoo mushrika oo shirkigii faraha kula jira, asxaabu naar ka mid yahay, waana arrin go'an. Kama ana man aamana billahi wamaata muuminan fahuwa min asxaabi aljanna. Qofkii Ilaahay rumeeye mu'min isagoo a dhintana waa asxaabta jannada. Wain cudiba binnaar, cadaabta haba soo taabta eh, haddii cadaabtu xataa ay soo cunto oo maaragtay waqti ka mida cadaabta uu soo galo, wuxuu ku dambayn doonaa jannada. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa nebigu sal alla ly slam yidhi, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti baa iman doonta uu odhanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ka soo saara cadaabta man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min aliimaan. Qof qalbigiisa ay mithqaala daratin oo iimaani ku jirto ka soo saara cadaabta, oo dabeetana laga soo saari doono qof cadaabtii maaragtay ku rafaaday, dhuxul yaroo madow noqday oo baaba'ay oo cadaabta cuntay sanado Ilaahay uu subxana wa tacaala garanayo. Taasna waxaa keenay dunuubtiisaa badnayd, laakiin iimaan buu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay inuu Ilaahay subxaana iimaanka ayuu ku dhintay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah buu ku dhintay. Marka oo uu yaqiinsanaa, rumaysnaa.
Laakiin naftiisa iyo shaydaan baa ka xoog badiyey, dunuub badan buu ku dhacay. Taasina waxay keentay markii acmaashii loo miisaamay in asxaaba naarka lagu daro oo cadaabta soo galo. Laakiin markii waqti Ilaahuun og yahay uu kusoo jiray cadaabtii ayaa maaragtay Ilahay odhanaya: "Ka soo saara wixii man kaana fi qalbi misqaalu darratin min aliimaan." Markaasaa laga soo saaraya addoonkii maaragtay, markaasaa laga yani jannada la geenaya. Markaasuu dub u soo dhalanaya, uu noqonaya qof yaroo maaragtay yani nuuraya oo dhalaalaya ayuu dib u noqonaya. Marka waayahay, Nabigu sal slam wuxuu yihi: "Alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir?" Kuwa ugu waaweyn kabaa'irta ma idiin sheegaa? Halaatan, saddex jeer buu nabigu: "Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa?" Saddex jeer buu ku celiyey. Qaaluu: "Balaa ya Rasuul Allah." Rasuulka Ilah waxaa inoo sheeg bini alishraaku billah, waa Ilaahay oo loo shariik yeelo cibaadadiisa, meel kale loo looxiyo ama cid kale lala wadaajiyo. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaqligu noqda xaqooda maaragtay la gabo oo loo samafali waayo, hadal fiican iyo ficil fiican lagula dhaqmi waayo. Waayahay, wa kaana muttaki'an, nabigu waa tankiigsanaa, dhinac buu ayuu ku tiirsanaa, dhinac buu u tiirsanaa oo maaragtay suxulkiisa ayuu ku tankiigsanaa. Markaa dabeetana fajalasa, waa soo saar fadhiistay nabigu sal Allahu alay wasalam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Alaa wa qawla azuur, alaa wa shahaadat azuur, alaa wa qawla azuur, alaa wa shahaadat azuur." Famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Saxaabadu waxay yidhahdeen, nebigu sala Allahu alayh wasalam labadaa hore wuxuu ku sheegay isagoo tangiigsan, laakiin tan saddexaad wuu soo saro fadhiistay. Markuu soo saro fadhiistay ayuu yihi: "Hooyaay, hadalka iyo hadalka beenta, wa qawla zuur, hadalka been abuurka, wa shahaadata zuur, markhaatiga beenta ah ee maaragtay isagoon ogeyn odhanaya ama markhaati beena furaya, odhanaya baloodhka inuu hebel lahaaban markhaati ka ahay oo aabihii deganaan jiray, iyadoo beena iyo wixii lamid ah." Taasina waa kabaa'irtii ka mid tahay, kabaa'irta weyn bay ka mid tahay. Famaa zaala, kama zuuli, yukariruhaa, inuu ku celceliyo nebigu ereygaa: alaa wa shahaadata zuur, alaa wa qawla zuur, alaa wa shahaadata zuur, inuu ku celceliyo nebigu kama tegin. Xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aanu yidhi: "Alla muuska aamuso." Nebiga rafaad be, muuska aamuso, alla muu aamuso, ilaa ay sida ay yidhaahdeen oo saxaabadii kaba naxeen ku celcelinta iyo siduu ugu celceliyay hadalka, ugu xiiqayey, ilaa ay saxaabadu saa maaragtay ay maaragtay yidhahdeen. Insha Allahu tacaala maanta darsigeenna intaasaynu ku koobi doonaa. Adilo badan ayaa inoo harsan iyo waxyaalo badan oo ku saabsan shirkiga. Insha Allah lessonka dambe ama casharka dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Allah subxaana wa tacaala wixii aynu qaladnay naga dhaafo, wixii aynu saxnayna Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa weeye oo aan ugu mahad celinaynaa intuu inoo fududeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.